Asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudoomiye kabaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan suuqa kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Barcelona oo markan war weyn ka soo baxayo. Arteta madax adka ya waryaa mucaaradow, nimankan Arsenal waxaa rabtiin horyaalka inaad la shaqshaqdiin rabtiin, horyaalkan yani u jacbursiina rabtiin, macnaha oo Liverpool horyaalka ugu qaadana rabtiin. Reer Manchester ow, nimankan saan xaalkooda ya madax adeega ka batay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan darbigii weynaa Liverpool iyo Everton, sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea oo weerar uu ku jiro, Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabta, ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskeeda saxabka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Balwada Islam sabqaarkii baan eegi doonaa. Kale wax weeyaan xoogaa maanta kufurta ay ugu kacsano. So inta barnaamijyadan YouTube-ka yacni macnaha marba waqti uu soo galayo, waqtigii ka horeysa oo dhan Facebook ayaan warar wixinadii ugu dambeeyay update, warbixinadii ugu dambeeyay update-ka soo dhigay, moogtahay yaa. Soo saacadii ugu dambeeyay ciladaba iska haysto. Marada dhaweyd waxaan kusoo qoray RC ahaan in bahal yani inuu shaqeynayo, macnaha weli in boostaro lasoo daabaco, yani sawirada iyo wararka isla socda lasoo daabaco wuu diidaya. Marka cilada iska jira, marka inta laga soo xalinayo. Bal hadaad weysaan oo tirahda war ninkii Facebook lagama hayo Maxamed, maxaa dhacay? Ya macnaha uu fahma weli xaaladiiba ay haysataa, laakiin inta insha Allah waa okay xalkeena ya. So inta aan macnaha muuqaalkeena kasoo galay baan xagga isaga xadrayn jirnay, isaga baashaali jirnay, ku koftami jirnay, marmarka qaar qaar aan soo geli jirnay oo maradaa ka dhacsan dhihi jirnay, laisaga maadsan jiray ya. Marka waa ka bal waa kaa saas ula fahma intaan kasoo xalinaya arrintaa ya. Haddaad i weysaan oo Facebook tirahdaan war ninkii intoo ka baxay, bal u fahmida. Waayahay, oo caawana ninkii Ronaldo baa ciyaarayo, gool ayuu raadsanayaayo runtii labada sideeda iyo barka. Kolley ninkaas waxa weeyaan shaqshaq buu ku jiraayo, gool buu shaqshaqanaya habeen kasta, labadoo ama hal kooxaba inuu ku jacbursaduu doonaya goolashiisa. Marka isaga wuxuu rabaa kunkii gool inuu gaaro waayihiisa. Kolley caawa waxay isla ciyaareen Al Ahli. Kulankan Al Ahli Nasr, Al Ahli baa guul badan 27 jeer, halka Nasr ay adkaatay 25 jeer. Kuwan 27 jeer bay adkaadeenoo. Marka wixii kusoo kordhay ciyaartaasna barnaamijyadiina dambe ayaad ku maqli doontaan. Warka weyn ciyaaruhu waxuu yahay Barcelona oo iska shiid shiid iyo balaayo iska haysato ayaa waxaa la sheegay inay dooneyso inay ku bixiso lacag dhan 100 malyan la wareegida Alexandro Isak oo kooxo waaweyn ay doondoonayaan. Arsenal baa hataa kamid ah kooxaha doondoonaya. Maalid waxaan arkay Paul Scholes oo dhahay Arsenal ha ku biirin ninka yihahdo Isaaqow. Newcastle iyo Arsenal waxba isma dhaamaan buur, waxna kuma qaadi koob. Haddaad rabto inaad Man City aado macquul, Liverpool, Real Madrid meelayna koob ku qaadi karto suurtagal buur, laakiin Isaaqow ha isku aadin qolyaha kaa buur. Marka Arsenal ninka bartilmaameedka weyn u ah xagga dambe, xataa Barcelona way doondoonayaan ya. Marka Barcelona siisaka mar kale ay suuqa u jeesanayaan Isak iyo kuwo kaloo badan, Luis Diaz iyo Benjamin Sesko, rag ayaa target u ah kadib markii Nico Williams ay ku xungoobeen qaadashadiisa siisa kale soo dhaafay. Hadda way ka wareeganayaan baa la wiilkayo, ragga kale bay xiiseynayaan, walow Barsho ay macnaha adag tahay inay la kulanto lacagaha ay Newcastle ninkan ku rabaan waa oo ah 100 milyan. Haddana Barsho waxaa leeyahay runtii xaaladda ninkan bay fiirinaysaayo oo ay ku jiraan arrinkiisa. Catalan xataa Luis Diaz way xiiseynayaan nimanka Catalanka. Heshiiskaas wuxuu dhacayaa kooxda 2027. Ha yeeshee hadduu free noqdo ayay isna sugayaan bal haddaan heshiiska kordhin 2026 free ay ninkaas rabaan Barcelona. Lacag hadda Luis Diaz iyo waxaas lagu bixiyo iyo Isak iyo ma hayaane. Marka target weyn waxaa lagu leeyahay runtii waa ninka la yihahdo Alexandro Isak oo 100 milyan ku fadhiyo. Xagga Barca waxaa leeyahay runtii ninkaa ay fiirinayaan, walow Lewandowski sanad kale uu Barca sii joogi doono isagoo nin da ah, 31 gool uu haystay sakan, kaas oo ka badan cid kasta intuu dhaliyay tartamada oo dhan sisakan. Haddana Barcelona Isak bay u arkayaan bedelka ninkan ya. Hadduu ninkan Isak hadda koox kale kusii baro weyn, way adag tahay ninkaas in si looga soo kaxeeyo meesha. Barcelona iyo mida kale Madridna haybad bay qabaan oo ciyaartooyga yani hadday maqlaan Barcelona baa ku rabta Real Madrid, gambarka kasoo kacayaan. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay waxoogaa kuus ah oo xataa tirahda Newcastle ninka intaanan u hayaay, war maad ninka isiisid Isaaq la yirahdo ninka iska celi nimanka si lay kaasoo fasaxo camal. Marka waa ka Barcelona waxay u baahan tahay Isaaq oo kale meesha Zimbabwe balaayo waxbaa isla ordaya. Marka waa ka La Liga baa sanadkan aad la isu hayaa min saddexdooduba, Real, Athletic iyo Barca, min laba dhibcood ee udhexeysa 23 ciyaarood oo horyaalka. Xilli Barca la sheegay xagga dambe xataa in target weyn uu yahay oo free ay ku qaadanayaan, heshiiskan uu aad u dhow yahay Jonathan Tah oo difaac ah. Marka hore ninkan imaanshihiisa waxaa aad ugu masiirayay ninka la yidhaahdo Araujo. Araujona waa sii joogay. Wuxuu yidhi Deco oo maanta hadlayay, marna ma ku dhawaan buuri inaan Araujo iibino. Midda kale waxa ay Barcelona heshiis ilaa iyo 2030 u socdaa inay ka siixaan Pau Cubarsi. Nada fara badan ayuu isna joogi doonaa halkan baa lay runtii. Deco wuxuu yidhi waxaan rabnaa wuri Yamal isna inuu Barca waqti dheer sii joogo sida Pedri iyo Gavi oo kale. Barcelona shaqa u taalo yiri sidii wiilashan ay u ceshan lahaayeen waqti dheer oo ay tiimka ula joogi lahaayeen. Deco wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay hawshuu qabanaya Hans Flick tababaraha. Wuxuu yidhi aad baan ninkaas ugu qanacsanahay hawshuu hayo ya. Haddii wax walba saan kusii socdaana wuri, macnaa ay wanaag kusii socdaana, haddii heshiis cusub baan siinayna wuri, ninka heshiiska u kordhinaynaa.
Saasuu yidhi. Macnaha mar waxaa laga weydiiyey arrinta Xavi, arrinka Xavina wuxuu yidhi: "Wax shalayti kama qabno, wax shalayti kama qabo Xavi inaan xilka ka qaadno, macnaha uu baxo, ninkan aan keeno, wax shalayti kama qabno." Hansi Flick ya ani Xavi saaxiiban u arkaa uu leeyahay, runtii waa nin aad u wanaagsan, laa kubadda cagtu leeyahay runtii mararka qaar kubaddu siday macnaha yacni uma shaqaysa midaas. Ninkan saaxiib baan nahay iyo ninkan loo cimaamaday kooxdaas kasii haya ma jirto, macnaha meeshan shaqa lagu wada jooga wur, macnaha xirfad leeya dan leeyahay uu leeyahay macnaha. Marka taasna waa tahay. Arsenal saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay inaan wax rabitaan aan ugu jirin inuu soo qaato ciyaartooyga freega ah ee hadda suuqa laga heli karo. Arsenal xaalad xun bay ku jirtaa. Kai Havertz ugu tacbaansanaa meesha, laakiin ugu gool badnaa, Kai Havertz kasii dhaawacmay, kaasoo already sikan 15 gool kooxdu dhaliyay, ninka ugu goolasha badan kooxda ahaa. Marka Havertz bedelkiisa maadaama aan lahayn oo suuqiina la xiray, weeryahan kooxda aanu lahayn, Liverpool ay tartamayaan xalay, xataa Liverpool ay sii kuftay horyaalka, xataa xoogaa soo yaraaday farqiga. Haddana Arsenal si isaga ilaalisan inay kufaan waxay u baahan yihiin dhaliyaal. Marka waxaa suuqa laga sheegay dhaliyaal free lagu heli karin ay joogaan suuqa. Hadda xiriir hata waxaa jira dad la qaadan kara. Hadda waxaa ah dadka la qaadan karo dad kooxna aan haysan, kooxna heshiis aan kula jirin oo free iska baagamuunda ah oo meel jooga iska soo qaadan karaa. Dhowr cayaaryahan oo waaweyn ayaana jira oo hadda Arsenal hadday soo qaadato ay ku jacbursan karto 4ta bilood soo socota horyaalka. Macnaa Champions kuma ciyaari karaan, laakiin horyaalka u ciyaari karaan. Laakiin waxa lagu yidhi Arteta ilaa hadda wax xiriir laman samayn baa runtii ciyaartooygaas baagamundada ah ya ee suuqa yaalla ya. So Arteta wuxuu sugayaa runtii Bukayo Saka iyo Martinelli ay soo noqdeen buu sugayaa. Arteta mar baa runtii in xataa raggaas uu isku jacburiyo oo wuxuu isku dayaa runtii xagaga dambe wixii lacag iyo wixii kharash lahaayaba in laisugu geeyo waryahan ya madax adeeg aa ka bati, macnaha tabartiisa xaalkiisa saas ah. Dadka suuq uma furno, dadka adoo kale waxaa macnaha yacni waxaad heli kartaa janis weeryahan akuma firi. Hadda ragga heli karaa mataqaanaa Diego Costa ku jira, waa nin odaya, waa duqoowa arkaa Diego Costa. Diego Costihi ma ahan, waa ninka blue la soo qaaday laba horyaal, 120 ciyaarood, 59 gool u dhaliyey. Wolves intuu yimaaday sanad dhexdaas ilaa saddex gool bis, ilaa saddex ciyaarood keliya uu hal gool u dhaliyay runtii. Waxaa jira nin Uruguayan oo weeryahan Maxi Gomez la yihahdo, waa Qatar. Waxaa jira Mariano Diaz oo Madrid markaasoo mid ahaan jiray, CVC kasoo mid ahaa, 7 gool usoo dhaliyay runtii. Waxaa liiskan ku jira Paris oo Arsenal hore usoo ciyaarayay, Carlos Vela, raggaas Arsenal usoo ciyaarayna waa la heli karaa. Xataa waxaa jira mid Monaco u ciyaara oo isagana mataqaanaa runtii aad u halis badan, Sevilla usoo ciyaari jiray ya. Marka Arteta waxaa leeyahay runtii raggaas ayuu isku jacburin karaa maadaama dhaliyaal war Arsenal sidii Havertz iyadoo joogay iska dhalinyar yareed, hadda Havertz kasii dhaawacmay oo Bukayo Saka uu joogin oo Martinelli uusan joogin, hadda meeshii waa ka kac ya. Marka ninkaa madaxa adag leh waxaa laga kari leeyahay, war hadda dadkaas kasoo qaado freega ah, iska soo geli ciyaarta. Arsenal maadaama loo ogolaya ciyaartoy free inay hadda qaadan karaan ya, haddana Arsenal markaad fiiriso safkeeda 25 ciyaaryahanba ma haystaan safkooda sida koox kasta inta loogu talagalay Arsenal ma haystaan oo safkooda xataa ma buuxo. Saas daraadeed oo yacni Arsenal ciyaartoy maalidii waa Arteta wuxuu lahaa igu soo koobeen dadkii 14 qof bis baan haystaa wuu lahaa. Hadda guud ahaan maadaama Arsenal 25 ciyaartoy laga raba xataa ma haystaan, saas daraadeed marka waxaa leeyahay Arsenal suuqan waa ka faa'iiday, macnaa suuq maadaama xirmay ciyaartoygan freega xataa waa isku jacburi karaan. War adeeg mucaaradow, waxaa rabtiin dadkan inaa horyaal la jacbursiina rabtiin, waxaa isleedahay Liverpool ceeba idin aad qabtiin, waxaa isleedahay nimankan Arsenal horyaalkan la qaada, la dagaalama sidii xalay oo kale nimanka ku adkayseen. Hadda ninkaa madax adaga ku xiriiray warka waxaa ilaa hadda Arsenal inkastoo ay u furan tahay ciyaaryahan free inay hadda qaadan karaan, isku jacburin karaan waryahano ah oo inta la heli karo suuqa yaalla hadda oo macnaha oo heshiisyadoodu dhaceen ya, haddana Arteta waxa runtii waxaas dhan marbiyo waxaa dambe la isugu geysana ugu hadda dadkaas marba xataa khajaf khajaf yar xataa mishaarna uu qoro marbi ka war. Wuxuu ku yiri wixii aan xaga dambe isugu geysanaa, bal xaga dambe hala gaaro. Anigan sanan ku aqaan hadda waxaan ku dhahay warkan, waxaan ku leeyahay February waan ku leeyahay hadduu Ilahay cimri nagu gaarsiiyo ninka hadda saas ku bootayna dhaha wixiga hadhow isugu geysanaa dhahayo ya isaqna makuu keenayo. Ollie Watkins wax hadda oo galab galab ka daba ordaya. Waa ninka laba suuq lasoo dhaafay hal Raheem Sterling qaati waa oo ciyaaryahana maalayacni ka daba orday, khad dhexe iyo saas iyo ka daba orday, muhiimka aan ogeyn. Haddana wuxuu taagan yahay aniga free ma rabo, saasuu taagan yahay runtii. Warkaas ayaa jira runtii. Intaasna waa inta. Weliba xataa waxay Arsenal isku dayi lahayn xataa wiil 15 sano jira oo next kaka loo yaqaano Arsenal ka tirsan inay kooxda rabaan inay ciyaarsiiyaan ay rabi lahaayeen. Waa wiilkan yari meesha ka muuqda ee muluqa ah ya. Laakiin waxaa leeyahay runtii sharciga kasoo horjeeda oo Premier League ma ogola in kooxda lagu soo daro wiil ka yar 16 sano jir ya. Da ciyaartooyga da-dooda 16 ka yar tahay, wixii 17 ka badan baa la rabaa iyo 18. Marka wixii 16 iyo ka yar laguma soo dari kara runtii. Marka taasu waa taa. Wararka waxay sheegayaan Real Madrid Mbappe xataa inuu qayb ka noqdo ragga khalkhaalinaya ninka la yihahdo William Saliba ya. Madrid maadaama difaacyada dhan cisbitaaley ka yihiin, war dadkan isbitaalada iska kala bedela waa macnaha alaaba mugdo waa dhaawacla waaye.
Saasuu cisbitaal leeyahay mar kasta, Militao cisbitaal leey kala waaye. Marka ninkan shubka ah ayay rabaan baa leeyahay runtii, waana target weyn. Inkastoo Arsenal leeyahay xagga dambe inay fasax ninkan ma doonayaan, haddana Mbappe xataa waxa weeyaan ragga qaybta ka bush garaynaya uu kamid yahay runtii ninka Faransiiska ah. Vinicius Junior habeen dhaweyd markuu Man City kusoo caawiyo gool, 18 gool ayuu Vinicius Junior ku lug leeyahay markuu ka hor imaanayo kooxaha Premier League ka ciyaara. Real say ugu adag tahay kooxaha Ingiriiska u reebaa mar kastaba. Ya hadda afartii sana ugu dambeeyay Real Madrid waxay reebaysa kooxaha Ingiriiska, haddana Man City kulankii lugta gurigooda ku garaaceenba. Man Citydaas inay xataa oo la arkayno inay Man City wax inay ciyaar badin karta u muuqdaan, waa Manchester City ugu tacbaansaneed weligeed arkaysa weeyaan. Inay xataa badin karaan niida kaagama soo dhacayso. Saas daraadeed ninkan 18 gool buu ku leeyahay 19 ciyaar weliba runtii kooxaha Ingiriiska ka hor yimaaday. Weliba bishii ninkan Vinicius Junior ah sidoo kale naga stageka aad ugu khatar badan yahay marka la eego tan iyo 2022-dii bishii laba ku caawiyey Chelsea, laba ku caawiyey City uu ka dhaliyey, Liverpool uu ka dhaliyey, Liverpool laba ku caawiyey, laba ka dhaliyey, Chelsea uu ku caawiyey, City uu ka dhaliyey, Leipzig uu ka yacni Leipzig uu ka dhaliyey, City uu laba ku caawiyey, Munchen uu laba ku caawiyey, Dortmund laba ku caawiyey iyo City habeen dhaweyd uu ku caawiyey goolal laba ah. Marka waa ka Dani Ceballos aad buu ugu mahadcelinaya ninka la yihahdo, yani taageerayaasha ugu raaligeliyo kadib markii habeen dhaweyd uu rigooro keenay, taasoo Manchester hogaanka ku qabatay ciyaarta, walow markii dambe Brahim Diaz oo soo galay ciyaarta uu bareejeeyey. Marka Dan wuxuu raali noqday taageerayaasha Madrid oo marada iga dhacday. Tan kale wuxuu yiri: "Waad mahadsan tahay Brahim Diazow, haddaad adigu ahaan lahayn buur waa i badbaadisay, 2 bil banooni ma ciyaarnay buur, Ancelotti 2 bil banooni ma ciyaarsiin lahayn buur macnaha ya marka wadaa i badbaadiyo bahash iga bareejiyo, haddii kale waa lee yaabi lahaa." Cabdullaahi Dakore waa ka xataa Van Dijk in war ka dhageysta marabiyo. Wuxuu ku yiri Van Dijk: "Ya kuwan final u yahay wuro, cup final buu yahay wuro, ciyaarteena markasta saan bay xaalad noogu adkeeyaan bur. Ilmahan Everton la yihahdo Liverpool hadday arkaan ya yani waa ku kacayaan." Laakiin Mo Salah oo si fiican ku jira ayaa xataa yacni Gerrard hadda hal gool u jira, sababtoo ah keliya taariikhda Merseyside Derby Gerrard ayaa goolasha ugu badan ka dhali runtii oo 9 goola. Maxamed Salah iminku wuxuu marayaa 8 gool, waa marka la eego taariikhda horyaalka Premier League. Ogowna bareejihii xalay gagada maxaa la dhahay Goodison Park, haddan resultku waa isku mid. Goodison Park 41 jeer Everton ku adkaatay, 41na Liverpool ku adkaatay, 38 jeerna bareejo ayaa lagu galay. Ya marka waa ka kii Neymar ahaa xalay waa uu ciyaarayay tiimkiisa Corinthians iyo waxaa ciyaarayay iyo nimanka la yihahdo Santos. Xataa halkaas waxay isku qabteen ninkii Depay ahaa bay isku qabteen. Maxay ku dhamaatay ciyaartooda? Ya hadii hadda Messi iyo Ronaldo waxay hadda Messi iyo Ronaldo horyaal kale ay furteen oo natiijooyinkooda la daba socdaa. Gaalada waxay yidhahdeen Neymar iyo daba socon kara, haddana Brazil ba haddana gooni u daba soconayna. Maraykan uu Messi aadaa gooni hadda xaalkiisa loo fiiriyaa, yacni ciyaarihiisi wararkiisa la daba socdaa. Ronaldo oo Carab aadina gooniyaa loola socdaa. Neymar kuma raaci karnaa la yidhahdaa Neymar. Hadda fiiri natiijada aan raadinaa, macnaha gaalada dadka macnaha uma soo jeedaan xataa macnaha inay Neymar natiijadiisa daba socdaan. Hadda kooxdiisi waa laga badiyay xalay, asaa kabtan uu ahaa. Marka waa ka Neymar waa lagu cumada kabtanka, maadaama nin odayo kooxda soo mara uu yahay. Dibay halkaas isku arkeen, fanaanada kala bedesheen. Dhinaca kale Chelsea xalad xun baa haysa. Enzo Maresca wuxuu yiri arrinta macnaha James ciyaartii dhaweyd aanu ciyaarsiin weyne ma ahayn buuri, yani maalin ciyaarta aanu ciyaarsiin weyn inuu dhaawacmaya ma ahan. Haddana ciyaarsiin aadan Brighton wuu ciyaaraya. Sababta maalin wuxuu yiri FA Cup-ka una siinay in waana siinayn wuu ciyaarta aanu ciyaarin. Maresca sidoo kale wuxuu ka hadlay Romeo Lavia, wuxuu leeyahay isaga ugu yaraan dhamaadka Marso ready buu noqon doonaa, ninka wuu imaan doonaa isbitaaliga mutaa Lavia kaas hadda uu soo laabto wuu dhaawacmaya. Wuxuu ka hadlay goolhayaha, goolhayihiisa ku kacay imis Gerald Robertson iska bedel, iska bedel, wuu taageeri jirno. Hadda wuxuu yiri mataqaanaa hadda goolhayahan waqti xaadirka huri Filip Jorgensen waa kaasa goolhaya number one oo huri, isagaan xal u arkaynaa. Sanchezna taas u fiican tahay wuri, macnaha madaxa soo degsado, stress ahaya camal uu leeyahay macnaha ya marka ha ka soo qabto uu dhibta haysta. Wuxuu ka hadlay arrinta dhaawaca Jackson, wuxuu sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 isbuuc. Jackson lagu moodmoodaa waade muddo intaas maqnaanaya, marka ugu yaraan ilaa xulalka ayuu maqnaanaya. Marka hadda guu oo ninkaas bedeli lahaana waxaa isna la sheegay in uu garoomada ka maqnaan doono. Waraa Chelsea cuquba haysata. Guugi ayaa isna waxa lagu leeyahay runtii dhaawac ayuu garoomada ugu maqnaanaya in muddo ah. Fofana ayaan hadda haysanaa uu kuri, asagana ready uu ku noqonaa wuri 2 ilaa iyo 3 isbuuc. Lavia iyo Badiashile iyana waa imaan doonaan buuri. Xataa Fofanihii waade xataa isna waxaa lagu leeyahay runtii processka ku jira, yani waa maalmaha soo aadan baan isna soo yar kici doonaa. Chelsea dhan waxaa umalaynaysaa inay ilmo cisbitaaliyaal soo aruursadaan oo wada dhaawaclayaal ah. War saaxiib yaal, nabadgelyo.